Okay, waa 3 sano, like 2021 ee arrinkan bilaamatay dabayaaqadiisii. Okay, ilaa waxaa la joogaa 2024. Hal maalin anoo halkaa soo istaagay oo qof wax ka sheegaya ma lay arkin. Hal maalin anoo qof ka hadlaya ama qof ku dhegan ma lay arkin. Arrinkan kale Haykala ka hadlaa. Arrinka kale Haykal, cunugan yarta isaga ani meel kasta oo luuq kastaba ha ahaato ama luuq ha ahaato ama public ha ahaato, isagaan ammaan kala ahay oo muddo 4 sana, muddo 2 sano iyo something idaba socda oo ammaan kala ahay, uu talsan iga celinaynin, uu qof igala hadlaya uusan jirin, uu meel kasta uu maanta tol yeeshay. Ani maanta maa Isaaqa noqday. Maadeer, waxaan leeyahay, haddaa aniga iga hari weysid, haddaad aniga afaarahayga ka bixi weysid, ma garat, meelaa istaagay haddaa ka hari weysid, wallahi inaasan kaa haraynin. Ya. Wallahi inaasan kaa harin oo weligaas waa Haykal. Waxaan sheegaya, waxaan ku dhihi lahaa inaad leefafkanaa soo gelaysid iska daa ama oohinta iska daa oo adkaysi lahaw, magacayaga noo dhig oo ammaan aan kaa helno.
Yaa weeye ninka habeen maalin kugu dheganoo ku caayaya? Haykal weeye bas ka leedahay. Rag is haya see aniga ula iga dhigan karaa? War ninkaas waa nin adeerkaya, xumaan iyo ismaanba shalay baa kala dhammaanay. Sabab maanta markay isku dhacaan oo weliba ninkaani gardaran yahay oo aniga ul iga dhiganay 2022-dii saan kugu dhigay baan haddana kugu dhiganayaa oo ul looga dhiganaya, maxay tahay? Dayadaa doqon ah waana lacaynaya wallaahi. Uf, iga kaxay waxa.
Sheekada waxay ka bilaabantay markii heestii yareed, soo maaha?
Heeska may bilaabanin.
De heestii Cabdalle, ninkii caddaa Xamar joogay.
Bilaabma.
Kamayna bilaabanin. Ma waxaan kii ii sheegay Dayaxdal Nuurshe buu qoraal usoo qoray kani.
Dee haa.
Markuu usoo qoray buu rabaleyda usoo galay.
Dee
Markuu rabaleyda usoo galay wuxuu yiri, aniga ma waxaad igu qaldaysaa Cabdalla Roy. Cabdalla Royna shuuba sii diyaarsanaa.
Ma Fanaankii baa yidhi, ma fanaankii waxaa Ilahay ka keena.
Halkaasay ka bilaabatay. Goorma arkato?
Okay, gabadhan marka sina inay dagaalkan kusoo gasho looma baahnayn. Nin baa adeegsaday marka, nin baa wuxuu u adeegsanayaa nin marna in adeerkeeda ahaa, marna ninkeeda hore ahaa buu u adeegsaday. Dalaq dagaalkiibuu kusoo dhex siiye.
Weliba qofka kusoo darayna waxa weeye ninkan buuraha dhex mari jiray, soo maaha?
Kee?
Ee boorsooyinka xambaarta.
Waa kee kaas? Haa, dee Cabdalle.
Dhex mari jiray.
Cabdalle Roy.
Walba meel ha u saarto.
Qofkaasaa inanta hadalkeeda meesha keenay, soo maaha?
Ninkanaaba gabadhan soo adeegsaday, isagaa wacay yidhi TikToka imow, isagaa gabadhiiba ul ka dhigtay. Ninkiiba wuxuu ayada uga bilaabay 2022-dii saan kugu dhigay. 2022-dii maxaa la isku haystay? Gabadhay ahayd, soo maahan? Okay, hadda hadday raggii isku dhaceen, sabab gabadha tani uu ninkan intuu u wacdo u dhaho dagaalka ila soo gal, marna meesha maysan oolayn. Gabadhu marna in adeerkeed weeye, marna waa ninkeeda hore. Xumaan iyo samaanba waxay isdhihi kareen waa lasoo dhaafay, laakiin Cabdalla Roy baa ku shaqaysanaya. Qol buu soo saarsaday, wuxuu yidhi soo dhexgal. Maxaa gabadhan keenay? Nin baa is haystee. Gabadha yaa adeegsaday? Cabdalla Roy baa adeegsaday.
Ul bay noqotaa.
Ha, ul buu ka dhigtay. Ninka usha ka dhiganayo haddana iska dhigaya inuu difaacayo gabdhaha sida loo qiimeeyaa ku baraya.
Walaal, Cabdalla
Gabadha hadduu inuu gabadha uu qiimeyn u hayo oo uu gabadha ay runka tahay xushmaynayo.
Midda kale, Cabdalla Roy
Day Cabdalla Roy wuxuu ku leeyahay gabdhaha anigu ma caayo, sida gabdhaha loo xushmeeya hay kaloo ku baraya. Hadday run ka tahay Cabdalla Roy oo gabdhaha sida loo xushmeeye yaqaano, gabadh ina adeertiis ahay, marna gabar Soomaaliyeed, dee gabadha Soomaaliyeed walaashiisa oo shalay ninkeeda hore uu ku khaldamay, hadduu respect u hayo, maanta dagaalkan kumuu soo dhex dareen, soo maahan?
Yes.
Ilaa ninka isagaa doontay. Hadduu ninka muska celiya, wuxuu kaale beerlulay ninkaaga horaa caaya hul daba wuu ka adkaanaya. Waa run, soo ma ogid? Nin naaga waday ratirata wada midna kaama leexdaa layidhi. Naagtiisa hore marna in adeertiisa way waxa dhabarka ka jebinaysa ninkan. Nin iyo nin way isku filnaan lahaayeen.
Maya balaayo.
Laakiin ninka in adeertiisu adeegsanayaa.
Balaayoy.
Ninku Maraykan hadduu tegay kow dhe waa ku joogana wuu u baahan yahay.
Oo markuu saa u tagay sooyagii beerka isaga booday iyagoo
Follow gareeya intaa daawanaysaa.
Ku cusub yahay ablinkaada Axmedow.
Ra'yigooday dhiibanayaan.
Iyaga u baahan in social media laga qabta, annaga maxaad nagu haysataa, quraxay?
Ablinkaada Axmedow diraar.
Aduu hadda waad soo gashay.
Anigu dadkan isku gobol baan nahay, isku magaalaan nahay.
Haye.
Saa wax moodaysaan ma aha.
Ku soco.
Ka soo dhacay Soomaaliya berigi wax la isku dhiibi jiray, yacni shaashi baan ahay, ayaamihii dambe waxaan ahay shiikhaal. Ninkan kiis buu soo qoray, ma aha wax la soo noqiye, ma garat? Sababta taasaa waxay tahay inay yacni ay xaqiiqada cad. Anigu isku gobol baan nahay, isku magaalaan nahay, gabadha family hoosaan isla nahay xataa. Marka sheekada waxa weeye sharci baa ninka meesha ka galay wixii 2012-kii. Weliba dad badan baa ku jira oo social media caanka ah. Marka isaga maxkamadda marka la doonaysa waxa la dhaho evidence, caddayn ma haysataa. Marka kuwan caytamaya ee meelaha leekaxaweyn waa dawarsataa ama waa sidan waa sidan, isaga waa suu doonayo weeye, ma garat? Sababta uu doonayo hadha maxkamadda markuu la tago, gabadhanaa guursaday, Soomaaliya kula noolaan waayey, qabiil bay eryanaya, waa reer Somaliland, ma garat? Arma la maqlaa?
Waa lagu maqlaa. Arrintaas maxaa garan mayno. Sax, sharci baa ka galadeed.
Xaqiiqdu waa taas, xaqiiqdu inaa waa taas. Marka ninkan interviewgii baa usoo dhawaaday, wuxuu doonaya waxyaalo badan inuu ururiyo, maxkamadda la tago oo hadhowna meelaha sharci wuxuu ma garatay ka siiyo ka qaatay. Laakiin isagu wuxuu raadinayaa dhugmati caddayna, wuuna hayaa majoritygii. Ninkan haykal wuu iska soo galay sheekadan, xataa Dayax Dal Nuurshe waa iyo dad badan baa ku jira. Xataa waxaa ku jira ka ninka la yidhaahdo sirdoonka, maxaa dhaha, sirdoonkan ka dhulbahantee, dad badan baa ku jira. War ku soo Axmedow.
Marka ma waxay leedahay fanaaniintan, wariyaashan, dadkan saxaraha lugeeya, wuxuuba waa ku heshiis.
Yaa horta dadku markay yimaadaan America, dadku waxay sheegtaan qabiiladaa yaryar ee ma garat ee laga tirada badan yahay. Dadna waa dad sheegta dhibaato iyagu.
Ninku waa Miyaana Hawiye ahayn?
Ma aha, ma aha.
Hee.
Waa Raxaweyn.
Saan Raxaweyn.
Dadka ma raxo.
Dhaaftay wiilku muxuu yiri?
Wuxuu yidhi hooyada iyo aabbahay
Wuxuu yidhi sheekadan kaa daba geeyay bal ima joogin.
Nay, waa liisaan wiilku.
Liisan waayo.
Raxaweyn.
Nainanku wuxuu yidhi deris baan lahay dadkan.
Haye.
Black ma soo xidhina waa.
Ah.
Waxa dhacay wuxuu yidhi sheekadan oo dhan fanaaniintan iyo xaaladahan iyo dadkan jooga iyo dadkan saxaraha lugeeyo dhan, inankii boorsada qaadan jiray Cabdalla miyaa la dhahaa ninka mise Cali?
Haa, Cabdalroy.
Cabdalla baa interviewgiisa soo dhawaaday kulahaa.
Interviewgiisii.
Haa.
Haye.
Kabacdi ninkan wuxuu interviewga ku maray baa la yidhi, war muxuu ku maraa?
Leo ninkan wuxuu yidhi gabadhan aan guursaday.
Gabadha ay dubtay ah.
Gabadhan aan guursaday, gabadhan dee Soomaaliya igu timi, maadaama qabiilada la hayb sooca ahay, gabadhii waa lay diiday, Soomaaliya waa ku noolaan waaye, hooyada iyo aabbahay Laascaanood ku nool oo xataa Somaliland ka tarxeesay, ma garat?
Haye.
Marka Haa, dadna marka waxaa dhacday sababtaasuu ninkan wuxuu u keenay interviewgu ku maraya sharci ku raadiska, maadaamaan gabadhiina waa ilmahana ay gashay, waa wada joognaa Soomaaliyana, sababtaasan ugu noolaan waaya, xataa hooyada iyo aabbahay Laascaanood ka ganacsada ayaa la tarxeelay.
Darsad.
Marka sheekadan gabadhan ay waa u tegi kari waaye, xataa qabiilkaygi baa saamaysay, ma garat? Ninka sharci buu ku raadsanaya, laakiin ninkan haykal jambal loo tuuray wuu iska qaatay. Ninkan waa interviewgii iyo datekii iyo lawyerkii iyo su-aalihii ayaa soo dhawaaday, ma garatay? Marka waxaa inuu wax caddayna keeno oo la dhaho qabiilka ku erinaya maya, weli way eriyena, TikTok bay joogaan, reerkayga Raxanweyn waa la tarxeelay, dhibaatadaasaa loo geystay, Soomaaliya waa ku noolaan waayey, ma garat?
Okay, sax.
Marka anagu isku state baanu, isku gobol baanu nahay. Marka sababtaasaa keentay iyada lacagta looyarka iyadaa ka dhiibtay, iyadaa keentay, gurigeedu ku nool yahay, gaadhigeedu wataa.
Haa, waa run, isla nool yihiin, waa arkaa.
Haa, ma fahanti?
Ka sheekee, Nimcoy.
Midda kale, Haykal iyo ninkanaa gabadha ka horreeyey. Haykal markuu gabadha guursada uur bay lahayd. Haykal ilmaha wuu ka booday, ma garat?
Suuq waxbay sheekaynaa socotee.
Cabdalla Rooraay.
Haykal isagoo gabdhaha markuu gabadha guursanay uur bay lahayd, mooy walaca gabadh uur la markay noqotay oo ma garat? Laakiin ninkana hore, laakiin gabadha ninka marka hore khudbasir iyo mojsayda iyaguna ugu dhahan, Allahu aclam, uur bay usoo qaaday. Dadna reerkooda baa u diiday, dadna markay kan in adeerkeed ula timi, kiina waa ogaaday. Sheekada waxa laga dhigay Haykal inay gabadha laga qaado.
Can you guys please help me fix my blanket?
Haykal waxay ahayd inuu gabadha ilmaha ku qaato.
Ah, okay. Oo gabadha ma waxaa qabi jiray beriga hore Cabdalla Royalka sigaarka?
Haa.
Ah.
Markii uurka ku soo baxay faamiliga ee ayna uurka ku soo baxay oo ay tiri laska guuriyo, faamiligiisa diideen, bay guursatay ninkan Haykal la yidhaahdo.
Laakiin hadduu gabadha saa u jeceliyo isqabi jireen oo faamiligooda iga go'day oo xaaladahaas soo martay oo ninkan Haykal marka dambe guursatay, muxuu ninkan u bahdilayaa gabadha marba sheekadeeda usoo celcelinayaa?
Maaheede mas.
Kuu sheegay ninkan wuxuu leeyahay dhibaata lagu
Ma sharciga sharciga sharafteeda ka weynaaday?
Haa, dadku ilaa hadalka faham. Ninka sharciga ku raadsanay.
Sharciga Ilaahay baa bixiye walaal, warqad yar oo lagu lalaabay. Maxaa sharciga wax weyn nooga dhigaysaa bilaa?
Ilaa Maraykan sharciga waa wax weyn wallahi, haddii kale meel lama bixin karo.
Rata weeye, waa naag weyn oo hooyo ah, carruurteeda u naxdo. Wax naasaha weyn lama dhigaysa naagtuye. Maxaa naagta ka
Muuqaal Ilaahay waa ku salaama baay.
Maxay tiri? Maxaa tiri baayo?
Waa ku salaama baay, see tahay?
Wax kalaa tiri, sheeg.
Muuqaal ilaac soo kuguma qorno.
Hilaacley waa naxay. Thank you, soo dhow walaal.
Waani salaama dhammaantiin. Abaay, wiilkan waxaa ii weydiisaa, wuxuu dhahay Cabdalla Roy waa qabiilada laga tiro badan yahay. Yaa Raxanweyn ka badan? Bal ii weydii. Ma Isaaqa Raxanweyn ka badan?
Dee weydii, maxaa saaran?
Ka jawaab bal su-aashaas, ka jawaab. Waxaa dhahdaa qabiilada laga tiro badan yahay Raxanweyn, qofka qabiilka ka tirada badan leh bal soo sheeg.
Qabiil laga daayo.
Muudka ka soo bix.
Ilaa hadday tiro badina waa dad baahan yaa dhegeyso.
Ma adigaa baahaysiiso? Waa dadka Baay iyo Bakool degan, waa dadka, maxaa la dhihi jiray, isheeg guddoomiyaha maxaa la dhihi jiray gobolka, maxaad meeshii isheeg.
Alaaban garanayn baaye.
Maya, magaciyaa ii gooy.
Soomaaliya.
Aboos.
Baarlamaanka.
Iniga adduunka ugu badan, war ku soco, ku soco, warkada gabadha bal way xanaaqday be. Walaa iniga adduunka ugu badan.
Maya, ilaa
Waa guddoomiyaha baarlamaanka ninka haysto.
Kuu sheego.
Way gabadhan.
Ma adigu ma haysataa? Aboo, muud iga gal, bal muud iga gal.
War dee hadalka siiya gabadha.
Muud ka gala.
Ninkaasaa su-aal weydiinayaa.
Muud iga gal.
Maya dee sunaada muud ka galaa hadashee gabadhe.
Ninkaanaan la hadlayaa yabaay, ninkan hadaladiisa jilacsan
Ay, waan u sheegnaba inaad dadka ugu badan tihiin, maxay kale rabtaa inanta quraxee?
Muud ka gala gabadha, waa hadashee dee, waxay raggan gabadha isugu tegaya, muud ka gala.
Raxan weyn waa dadka iskale gobolada Soomaaliya ugu waaweyn, Baay iyo Bakool, dhulbeereedka ugu badan oo webi leh oo bad leh oo wax walba leh. Waa dadka maxaa la dhihi jiray dowladda Soomaaliya baarlamaanka haysto. Bal ii sheeg meesha ee Raxan weyn oo ma caawa Isaaq ku caynayaan, ay dhahayaan dad laga tiro badan yahay. Ma Isaaq iyo waxaa isle Raxan weyn kasoo baxa muudkoo hadale.
Abarxaaja u jooga gabadha adaa bad nagu furee.
Ilaa Raxaweyn kuwii laga tarxeelayo Lascaanood soo maaha?
War wax la tarxiilo ma lahanay, dhegayso, tiradoodaa loo tarxiilay.
Weydiiye, Raxaweyn kuwii Somaliland tarxeelaysa ma tahay, waa kuwo kale.
Somaliland maxay tarxiila? Somaliland iyagaaba tarxiil Libiya ilaa iyo badaha ku dhammaaday. Maxaa Somaliland looga dhigay wax weyn?
Gabadhan anaa u jawaabayey Anaa u jawaabayey bisu. Walaalo, Raxan weyn inay ka tira bad inay, maxaan ku leeyahay, qabiilada layasa yihiin.
Naga darday gabdho caawa dhan lama jawaabi karee.
Adiga agan shaki baa kaaga jira, macaawaad maqlaysaa?
Intee lagu yasaa? Yaa yaso?
Naa noloshooda yasa yihiin haadhade maxaad dhiga ka soo qaadi?
War Raxaweyn baa ugu laandheeraysan Soomaaliya haddii run laga hadlayo.
Jaahiliinaad.
Muud gal, gabdhuhu ha wada hadlaane.
Maba kula hadlin, muud iga galaadi.
Maheedhe, maxaa kaasiya?
Intay igu soo kala qabatay.
De kala qabasho maahe, caadi dhagawiya.
Naa meeshaan harakow lama miisaaye, muudka gal.
Harakoo lahaane, caadi iska dhig dhaadhaamadii.
Dhaadhaamadaada ah muudgal maxay ugu
Maya, hadalka kale hela Ugbaaday sug waa lagu siinayaa.
Qaali inaad tihiin dadka la yaso, maxaan ku dhahdayey, dadka ummadda.
Ugbaaday sug waa lagu Ugbaaday sug waa lagu siinayaa.
Anagu maanaga Anagu maanaga Siyaad Barre ku odhan jiray.
Muud gal Ugbaaday waa lagu Adna suga, dhegeysa Ugbaaday, muud ku jira.
Inta inta naayaa si
Boss lady markay soo dhigto baa Ugbaaday qaadanaysaa, ha kasoo dhexgelin, kasoo bax boss lady, dhamaysa hadal.
Tahabaaye waxaa u sheegaa ninka meeshaan soo qabsaday oo hadal ciyaal xitaa ku hadlin ku hadlaayay oo dhahay gabadha walaashiis ee xitaa ku tilmaamayay inay ilmo wacala dhashay. Doqonaa tahay, ma fahanta? Af Soomaalina ma taqaanid. Cabdalla Royna waa ninka Baay iyo Bakool iska leh, waa nin Soomaali haafkeed ah, ma fahmaysaa? Naagtana maanta asagay dhabtiisa ku jiiftaa, asaga wax Waa adinka.
Yaa ku baray? Yaa ku baray af Soomaaliga Oromo? Yaa ku baray?
Ma Ugbaaday muud gal, maxaa kaa khaldan? Muud ma dhagaha laada ha soo dhamaysata naagta hadalka, sug, ha kasoo dhexgeline Ugbaad.
Naa Ugbaaday naayaa muud
Naagta u qoranta muud gal.
Horta ninaa la hadlooyaa yaa baay balaayo, maxay hadda igula hadlay?
Markaa dhamaysatid qaali de.
Haa, laba erayaanba dhaxaaba, because dadkan waxaa waaye ayaga dhan TikTok waxay u fadhiyaan inay qabiil ay difaacaan, ay soo kala ordayaan. Waxaa idiin sheegaa, Cabdalla Roy waa nin sharaf leh, waa nin kasoo jeedo Baay iyo Bakool, waa nin Ilaahay dhul siiyey, waa nin Ilaahay ka dhigay nin laandheere ah. Waxaa laangaab laangaab laangaabna waxaa ah dadka 24 saac TikToka ka dhex ooynaayo. Qol kasta oo la qabsado waxaa ku jirtiin gabadheena ninka waa loo diiday, ninkii ay raacday, nin iyo naag qolala idiin furan waa ma furno. Marka waxaa idiin sheegaa dadka laandheeraha isku tilmaamayow, guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya ninka idinku maamulo waa nin raxan weyn ah, waa nin Baay iyo Bako, ninka badda oo diyaaradaha idinka xirtacdo reer ooyaaye.
Dhiye.
Abaaye waana ka degtay
Ayaa baa iska dee Ugbaada kasoo bax marka muudka hadal.
Naa walaal, horta heedhe, subxaan Allah, horta ummadan, maxaan ku dhahday, raxanweynta isku sheegaysaa waa ummad oodaheedii wadataa. Midda kale waxaan kuu sheegayaa inanta yarna walaal, ninka yar wuu sirxay, waa sixirlow, tusbax buu la wareeg, fahmi karta?
Muud gala.
Isku wada ognay dadkan inay Sixirka iyo balaayada ku dheereeyaan.
Cabdikahiyo.
Walaal, anagu haddaan reer xaaq nahay waanu yasnaa, ma naqaano, waa dad, maxaan ku dhahdaye, inanta yar sideeba loo siinayo ilaa haddaanaan ogolay, ilaa hadda waxaanu taaganahay wuu sirxay sixirkiina ilaa hadda wakaa, maxaan ku dhahay, marba gidaar ka boodaya, marba sheeganaya, barooranaya, fahmi kartaa? Ilaahay inanta yar ha kasoo furfuro sixirkii meel walba waa la maray.
Maxaa ugu malaysay inuu sixiran yahay marka Ugbaaday?
Wuxuu inay sixrantahay waxaad ku garanaysaa inantii yareed wuxuu keenay meel babliga, wuxuu ku dhahay in nin in adeerkaya cay manaagtaasaan sirxanayn, way sirxantahay walaalo.
Okay, haddii ka waran jacaylku sixir uu ka daraya, hadday jeceshahayna ka waran?
No. Ma waxaas wax Walaahi waynu iska wada ognay.
Ma anaa u jawaabaysa.
Soo adiga hadda anagoo haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay soo taa lahayd.
Ya, laakiin aniga waa lay dhalay, raabti baa leeyahay bas vegan.
Oo adi saa marka maakhiraa la joogaa rabaayada eedada awas marka adiga.
Rabaayadada hoose hana caayin.
Maandega dhilo waalan baa ku dhashay. Soo adiga haddana haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay maxaa dadka gabadha u caayaysaa marka reeraha waa caayaysaa
Balaayo balaayo, aduu kaale meesha ma Isxaaq ree Isxaaq.
Walaale maya, gabadhu iyada marka hore reer Sheekh Isxaaq sheegatay inay reera caayda maayadu qabiilkeeda.
War anaa
Reeraba naga saaro oo hadda iminka reera meesha lama fadhiyo.
Walaal muxaasa hadalka iskale muud gala.
War anaa raxweyne, anaa hadlay.
Gala, maxaa ka khaldan nimanka miyaan muud naga gala ninku
Meel raxweyn baan doodooda aniga Iyo intay dhan yihiin baan tirin
Raxweyn soo ma aanin.
Waraxweyn buu caynaya weliba ku soco walaal, qaada hadalka adaas abow.
Ma aha dee midka asagoo Cabdullahi Roo, asagoo aamus. Anaa Cabdullahi Roo waa aqaanaa, reer Nairobi isla ahayn, si fiican oo aqaanaa. Wiilka gabadha qaba Cabdullahi Roo si fiican oo aqaanaa.
Sharaf ka qaadan mayna, wiilka su-aasha uga jawaab.
Gaadaa lagaa siina dee dumaashiga walaasha waa ku socotaa cawar wax ka sheegaysaa sixirool waay baba walaasha qabo.
Wiilku wuxuu ku dhahay okay dhegeyso muhaasa abow.
Horta ma isuga suga midaan idin weydiinayso.
Suga Walaal sug balana tii horusa ilaa hadda ka jawaabin anaga iyo afgarad inoo sameeya.
Haye.
Wiilku wuxuu ku dhahay mahasa haddiis oo raxaweyn tihiin idinka gabarta oo idinka aa qabtaan inaa aa publican keentaan aad dagaalka soo dhexgelisaa idinka sax may idinla tahay gabartoo dumaashidiin ah uu ku weydiiye maxaa kaa waxaysanaaday? Su-aasha uga jawaab ninka. Waa aqaana, waa aqaana, maxay tanaa aqoon iska qalana.
Gabadhan waa fariid ku socota.
Anigu anigu ma keenin, fast idinkaa keenteen baraha bulshada kadib Cabdalla Roy gabadha keenay oo si u faahfaahayso si wax u jiraan meesha nimanka ay kala saartay.
Yaa.
Mogii ma keenin fasti wiil kala hore in soo fadhiistay Cabdalla Roy baba u wacay.
Haddaa af Soomaali afmay hadduu kugu adag afmay Maxaa tiri? Hadduu kugu adagayaa mayda ugu jawaab, mahasa mayda geli, waa fahmaynaaye.
Ah, bis bis bis, my ka bakin kijawaaba in adeer dhegeysi.
Ha, mayga uga jawaab, anaa u fasiraya meesha joogee.
Waa fahmaynaa, maameega waa fahmi karnaa.
Fasir fasir may lahaa may lahaa may lahaa dhegeysi, may sii lahaa fasti ay sheenay intii baraha bulshada la sheenay gabarta la kacay nan ka hore oo gabarta qabay oo gada furi oo la dul qaaday yaa sheenay baraha bulshada USA sheenay Cabdalla Roy.
Ha, anaa u fasiraya, adi ku tuur maamayga.
Markaas kadib lay sheenay baraha bulshada gabarta. Walka horeey ay horeeyay kuriika oo hekel.
Sax, okay.
Si horeey.
Intaasaan turjumayaa, isug, ha igu badin.
Aan turjumaada.
Wuuna Axmed Deeqow inanku wuxuu ku yidhi markii hore ninka kale oo gabadha qabay baa nagaga horreeyey oo gabadha babliga keenay.
Waa fahmay, waa fahmay.
Wiilkii hore Haykal oo gabadha furay isagaa babliga keenay markii hore, kadib buu Cabdalla Royna gabadha arrinkeeda meesha kaga hadlay buu ku dhahay. Haye, ku tuur Axmed Deeq.
Ah, maya, waxaan su-aasha rabo wax yahuba because anu gabadha waa aqaanaa, inaan lifestylekeeda xagan kaga hadla ma rabo, laakiin gabadhaas reer Isxaaq ma horta taas one thing Yeah.
Okay. Okay, qabtaan haddaad raxaaweyntihiin gabadhaas aa qabtaan hadda inaadeerkiin Cabdalla Roy as qabo, idinka ma hubtaa inay reer Sheekh Isxaaq tahay? Ku weydiiyey wiilkan.
Horta bes walakii sheegay horta Isaaq iyo Isaaq darro ma la guurka horta lamada qof intii isfahanka waay.
Sax.
Isaaq hadda aan hadda magaalada roog gabarta oo qolka iska leh aniga safeel iyo hadda may kasaas aan safeel aan kase. Iska magaalada tiiti hadday iskiin dambeeyta male may halay iskiin dambeeyta yaa male gabarta qolka iska leh.
Wale xagee isku aragtay? Adkaata ma Nimco, maa Nimco soo noqo, haye ku soco.
Gabarta qolka iska leh. Gabarta qolka iska leh safeel aan kasaas ana.
Haye, ku soco, haye.
Ana dood mooda roog nanka iska leh maqaaxida kataala doodmood iyo ahaa.
Maadaa iskaleba gebigaba?
Taa nanka iska leh ahaa.
Ma ninka meherada iskale baa ahayd?
Maqaaxida Doodmood ku taal nanka iska leh ahaa magaalada oo Doodmood Jarmalka haa ninka iska leh anagu.
Adiga miyaa lahaa?
Haa, gabarta kasaas aad ay gabarta oo TikTok la kasaan
Okay, sug. Marka intaasaa Nimca u turjumayaa, sug. Ah, isug, ha igu badin wixiibaa iyo wax badan ima duubneen, ha igu badan. Nimco ma joogtaa? Naa Nimco, Nimco niiqniiqey.
Ma joogta, iska dhaaf sheekada kiin wade. Aan hadda magaalada aan roog haween badan kii sheegay marxaween badan oo Isaaq isqoban magaaladun degan yihiin.
Ha sheekada kiin wad haye. Haye.
Oo idus hadda sheegay inka badan. Iyo hadda magaalada Doodma degan yihiin oo kumanaan kun eh dhowr boqol dhowr qof kasta ka dhawaad magacyada ay ku awlaada dumaalayaashii waay awlaadaa leeshaan adeeraan ahaa.
Sug, way soo noqotay.
Badanaa ka magaalada haddaan degan
Aan intii baan u turjumayaa, sug hal mar ii boos sii saaxiib boos ii qabo.
Turjum haya.
Sug Nimco, muud ka soo bax.
Suuliga kaa hay.
Haa. Wiilkan wuxuu dhahay gabadhan qolka iskale baa si fiican ii garanaysa, xalay baa isugu kaaya dambayse buu dhahay, waxaan ahay wiilka iskale meherada Dortmund ku taala. Haye walaal, ka jawaab.
Haye. Markaa
Maad garanaysaa xalan xagge isku aragteen? Noo sheeg.
Inagu hadduu kugu tuuran yahayba gabadhanaa rabaa buu dhahayba, maqaayadna waan leeyahay.
Waa tegey meherad de, waa ninkii Aflaan u malaynaya, waa ninkii Afla sedige.
Ninka Afla ayuu ahaa hadda, ninku waa nin raxan weynaa.
Dee raxan weyn soo ma aha dhowlaafle inankii ninkii inanteer ka dhalay dukaan ku haysta dhowrtimo.
Saa marka dhool afla hantada raxan weyn ba.
Haa, ma taqaanid? War ma isagii baa tahay?
Naamay badaha naga daa.
Maya, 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 waryaa wiilka aaw xalay dhehaysa waraa gaariga isoo wareysa taksiga oo gaariga qaada xaafadda geeyey.
Haa. Ee meherada xigtaa.
Umul maa tahay?
Adkaatay bas, markaa suga, ku soco sheekadii kale ku soco. Wuxuu yidhaahday intaasoo qof oo waxaan aqaanaa.
Marka aniga maxaad iga camiranaysaa?
Maya, sug Nimco, sheekadaa ku martay, way ku martay, muud iska gal.
Ma aha kuu sheegay magaalada magaalada
Jawaab baa wadaaye.
Iyo adiga meherada daaroodka ma aho.
Iska dhaaf ha aamustee.
War bal aamus.
Nimco muud naade, Nimco muud gal, baasha ku martay.
Ah, Daaro siyaasi.
Na wallahi aan uga tagay nasu. Na muxuu yidhi?
Naade wuxuu sheegaya calashaan wuxuu lahaa dadku way is yaqaanaan, muhiim ma ahan qabiilku buu sheegayay.
Oo meherada ma hooyadaa baa le marka meherada tan daaroodka.
Anaa leh buu yidhi, sug malaha.
Daaroodka waa noo shaqeeyaa buu ka taagan yahayba, annaga iskale meerada haddaan raxweyn.
Meherada meherada weelkaad ka hayshaa, meherada meherka harti weeye. Waa edab darantaa.
Meherada harti waay ah. Harti ma iskale?
Aa, harti baa.
Meherada anaa le buu yidhi dhool. Naa meherada anaa le buu yidhi.
Maya askari la wareysa bal meheradii askari la wareysa bal. Beri soo hubso dadku waa qofka iskale waa beri soo hubso.
War dhegeyso. Waa raxan weyne.
Hubsi wax mataqaanee.
Naa meherada ninkaa iskale, Nimco, ha isku dirin.
Na wallahi inaanu lahayn.
Maya, beri waa dheh.
Hay. Kadra.
Beri soo ogow buu ku yidhi, beri soo ogow.
War waa waa Nasaro waa nasarada kula socota dhulbahantada waa wareysa.
Dadka ciyaal meherada isku meeraysaneen.
Aniga markaa fiiga la soo doonay dhiiqadiisa.
Ma aha dee aan kuu sheegay dee gabdho badan aan dhahay oo reer Xisaaqa oo raxween qabaan meherada looga imaado oo dumaashiyaashan ayaan dhahno.
Waa ku martay.
Ma ogi ma aha waxaan in la isku cay guurka in la isku cay ma aha.
Meherada Soomaalida.
Okay.
Ma sambol ahaan oo soo watay hadalka ma fahantar.
Maasha.
Naa meherada caadiga ee dhowrta ma ku taal magaaladiina?
Taase.
Alla ba'ay.
Wale.
Baa maskeeda.
Maxaa waa bil Ramadaan oo soo maray, ma been baa sheegay?
Naa maa sheegaya dee keenanta inaga qabo dhowr.
Cuntada laga cuno soo jeeda.
Ah.
Hadeha dee dhool ka dhaca nima waxay dhooshaan tusaale kasii dhiganis kasoo dhiganis.
War waa aqaanay wad gabadha tan ay hadlaysa dhinac wax aqaanay anay reer dodmood asal ahay ku soo.
Okay, isugu marka turjumaanimadii baan ku noqonaynaaye.
Naagtan baa
Nimcoy hacaayin.
Meesha ka qaraabo.
Wardee dadkan dee hadalka sugo.
Aye Cabdikaahil oo qaada bal walaal.
Su'aal baan weydiinaya walaal, anigu hal su'aal uun.
Naa kumuusan caayin.
Maaha ani meherada imaat maaha.
Waa ina
Ma horta aan isfahane. Hal mar aan isfahane.
Warda aamu hay raxan weynkan hadal badan isaguna.
Muudgal in adeer maxaaso abow muudgal wiilkaas hadlaaya ku soco Cabdikaahil.
Wallahi dhowrta mug waa jooga, wallahi ma tegin.
Naada ninku kumuusan caayin nimca xakaa waxaysan qaali.
Ee waxay ku keenay balaayo dhowrta naagtaa noogu timi anaga.
Nooya naagta noogu timi muusan wuxuu lahaa dadka dhan waa is yaqaanaan, gabadhan ba haddana way garanaysaa amba waan garanayaa calashaan raxweyntu dad la fogeeye maahan adu xuquuq buu ka hadlayay muud iska gal qaali.
Kaa helayaan raxaweyntaa la wasaaye haddaan xidhmo caawa waa tagayayna mare.
Bal muud gal haye hala wasadexda ku soco walaalo.
Haa walaal, hal su'aal uun baan weydiin lahaa inanka.
Artibaan dawaa magaalada.
Haye.
Cabdalla Roy gabadha hadda muu guursaday?
Ahilo
Dee hadda waxaad uga hadlaysaa sidii inuu qabo oo kale moogta qofka haddaan xaqiiqan lahayn looga hadlo.
Asaga dee Caddeena kuma hay, asaga wuxuu afkiis ku sheegay inuu qabo gabadha.
Dee hadday doon laba qof aan qabin.
Diraysaana dee nimco walaala takoornimada jooji, wallahi wax laga sheekeyn waa takooraysaa wiilka oo maa lagu baran karin nimco muxuu qabaa wiilku muxuu ku baran karin.
Maxaa ii keenay aniga? Taasi uga buuxa sida jinka u joogan aga ragga daaru meherada.
Dee nimco iska daayo takoornimada, dee ragga daaro maxay raxaweyn ka qaadayaan haddee nimco ka daa qaali fudaydka iska daa wiilku waxun kumuu dhihin inaada wiilka shaqadiisa ha u qoonsane.
Maxaad ugu diidaysaa muuqaal adigu waa maxay?
Gaari raadinaysa ma ana odhan.
Haddaba naga daa.
Yaa.
Naagta maxay noogu timi gaari raadinaysaa?
May kuma dhihin qaali, mar anaa kugu macaasanay waxaan ku yidhi wiilku wuxuu yidhi gabadha qolka iskale anna way taqaanaa anna waa aqaanaa, dadku way is aqoon karaan way isbaran karaan.
Aniga waa aqaana meheradaba ma aqaan raxa wallahi inaanan galeen.
Dee iska daa adu wiilka waxba ha ku sameyn hadda waxun kumuu dhihin nimco qaali tak wallahi bilaa waxaas.
Haddii lagaa laalaabi wada ilma siinaan ahay ku dheh.
Nimco, inanka maad u hadashay hadda?
Yurub baa joogtaan naade nimco naga daa naga daa nimco qaali.
Qofku wacay maad adigu ahaa miyaad u hadashay ninka? Inanka miyaad wacday?
Haldan ma dhihin dee muuqaale wuxuu dhahay meeradda annaga iskale u raxan weyn unbuu dhahay moogta.
Wiilkeeda buu leeyahay aniga suu iga hadlaa.
Dee meheradaan leenahay buu dhahay.
Nimco dee
Saba waa afar hartiya. Wallahi imika
Afar harti way ka shaqeeyaane meheradda raxan weyn baa iskale buu dhahay ninku.
qabyaalada iska daa hartigu waa ka shaqeeyaa meesha raxaweyn baa iska lehe.
Meesha hartida hartidan aad la cararaysa
way ku xalaa.
Hartigu waa ka shaqeeyaa meesha qaali ka meherada raxaweyn baa lehe.
100 milaad bay nooga shaqeeyaan waa maxay?
Walaadha raxan weyn maxay noqotay wax laga cararo dad la isku caayo meel dad Soomaaliyeed ah.
Waay bilaahi Soomaalida waa ka yaabay.
Horta wax yar aan dhegeysan.
Wallahi bilahi maqaayadahan aan jooga harti baa ka wada shaqeysa wax raxan weyn oo ka shaqeeya ma laha.
Way hadday raxan weyn ka shaqaysana maxaa ma dhib baa jirta?
Waraa ama waxa u tuubaraaci raxaweynta waraa nimankiina ii door. Maya wuxuu ku yidhi wiilka waxa ay dhahaysa gaariga tagsiga ii ogow.
Taxi bay ima soo qaadin.
Tagsigii inanka kuugu yeedhay baan hay.
Reerkaba meesha ku eeg waxaan ka imi ma garanaysaa. Xalay taa anagii hablo badan baa wada socon meel
Iska daa nimco ha tuurin wiilkee.
Inaan heerkaaba meesha ku balano guryaha.
Tuurtay gabadhan stress ku hayo maxaad ii soo celiseen?
Inaan reerkaaba ay soo qaaday gaari ma waa weydiisay makhluuq ku dhalay.
Iska daa nimco dhib ma laha qaali ili kaaga dhicinay dadka.
Waxba kuma dhihin badda in adeer inanku maqaayad baan leenahay buu dhahay maxaad inankan aad ku dhiganta caawa dhawaa maxaa horta adigu?
Keedii baa la leeyahay.
Horta dhegeysta waa waxa u Ramadaan ma caadaay.
Afka jilicsan ila soo kala afka.
Hay istaji. Hay ninku waxba uma dhihin Dhegeysa in adeer inanku waxba uma dhihin ba intaa ma kaa jahal
Anigu waa abtigaa dee nimco. Waa garxajis.
Kibir buu gabadha ugu nameeyey garxajisna waa meelaha
Garxajis anu garxajis dhegeysa. Ma wallahi horta gabadhaas waxay taa ku dambaabi maayo laakiin
gabadha maxaad ugu samaynaysaa beenta ma hooyada dadka dhalay?
In adeer muuqaala wallahi.